Halkan ka cambaaraynayaa falka lagula dhaqmay dhaqanka beelaha waqooyi.
Inay ka timiday xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi ay ka dambayso.
Laandheera Muuse Biixi Cabdi Xildiid, haddiiba aad shalay Hargeysa intaad isaga dartii uga yaacdeen ood maatidiinnii iyo maxastiinnii iyo caruurihiinnii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo nabadii aad ku nooleed intaad garan weydeen, aad ka doorateen gunnimadaasi inaad ku noolootaan, aad kusoo dhaleecaysaan tolkiin, haddiiba uu haddana maanta Muqdisho idinku laynayo, adeerow gacali, sowlaandheerinimo heerkii ugu dambeysay taasi maaha.
Ku tuhunsannahay.
Waxay dadkaasi nagu eryanayaan ee nagu dilayaan waxa weeye midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Midnimada laablakaca ee aad lacagta ku cuntaan ee dadka aad ku dawarsataan, haddii ay idinka shaqey weyday Hargeysa dawarsiga noocaasa ee casriyeysani uu idinka shaqeeyey Muqdisho, haddiiba haddana uu Muuse Biixi dhalfa halkaa idinku sii qoraayo, waar adeer gacalay, anigu sideen odhan karaa? Sideen anigu idiin yeeli karaa? Maxaan idiin samayn karaa? Soomaalina maxay idiin samayn kartaa? Maxaa laydiin qaban karaa haddiiba Muuse Biixi uu dhalfadiisii intuu halkaa transferka kasoo sameeyey ay Muqdisho adhow adhowda idinku hayso?
Ay ka dambayso xukuumadda ka jirta waqooyi, Muuse Biixi uu madaxweynaha u yahay.
Odayaasha ka soo jeeda gobollada waqooyi oo dhan aanu maalkan saaka ku qabanayno shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho oo dadka la ugaadhsanayo, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, arrintaasoo ah arrin khatar nagu ah, arrintaasoo hadda baryahan socota waanu cambaaraynaynaa.
Yahay odayaashani aada u jeedaan waa odayaal lagu magacaabay inay kasoo jeedaan beelahaasi waqooyi, sida Samaroon, Ciise, Isaaq iyo Hartiba in ay ka mid yihiin, oo halkaasi Muuse Biixi uu ugu laynaayo in ay midnimada Soomaaliya ay u ololeeyaan. Halkuu ku laynaya waalkee waa magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho dhexdeeda. Ilaa Allah kariim. Kuwani waxay islahaayeen Muuse Biixi dhaleeceeyo oo caya, balse waxay hilmaameen inay sharaf iyo karaamaba ay u soo jiideen, oo nimaan Xamar ka talin bay leeyihiin uu ka taliyaayo, dhilfadiisii baa ka taliso nagu dubeynaysaa, oo halkaasi dhaawacyada intaa leeg nagu geysatay, oo calaacalka iyo catowgaaba waxaa naga keenay waa Muuse. Leeyahay marka hore waxaan ka codsan inaad muuqaalkan like sarto, siina share garayso. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo danta ugu weyn ee muhiimadda ah ee laga leeyahay in odayaashani lasoo istaajiyo maanta, misena la idhaahdo Muuse Biixi ayaa ka dambeeyey inuu isagu laayo, inagoo wada ogsan inaanu Muuse Biixi halkaasi aanu ka talin. Kusoo dhawaada xaqiiqooyinka iyo waxaa hadaladani ku dhex jira ee ku dhex daahsoon ee lasoo dhex marsaday odayaashani. Kow, horta waxa weeye sumcad xumaynta isla Somaliland. Mar walba ummadda Soomaaliyeed qabaylku doonahaade waxaa laga dhaadhiciyaa inay beesha reer Shaqasaxaaq tahay yuhuud, misena aan dhulkooda la tegi karin, lagu noolaan karin, la joogi karin, oo dad cuqdad qaba inay yihiin ayaabaa mar walba ay siyaasiyiintaasi ka dhaadhiciyaan. Waxaana markhaatiga nool meel fogma tegaaye aan inooga dhigaya ninkani oo Baylood Jeex la yidhaahdo. Hargeysa intuusan tegin waxaa laga dhaadhicin jiray iyo wuxuu ka aaminsanaa, iyo markuu tegay sharafta iyo karaamada uu kala kulmay, waxay qalbigiisa ku abuurtay inay noqoto Hargeysa magaalada ugu jecelay magaalahe ay Soomaaliya degto. Ila dhegeyso.
Asxaabta dhammaantiin soo dhawaada. Videogan video aan la soo daahay waayo, muddo badanaan rabay inaan sameeyo. Midda koowaad, intii aan dhul marayay oo magaalooyin aan tegayay ama waddamo aan tegayay, meesha ugu jeclay Hargeysa waaye. Sababtana wax kale ma aha, dhulka kale kama qurux badna, waxayna dhulka kale lahayn ma laha, laakiin aniga ahaanteeda waxa Hargeysa ka dhigaya meesha ugu jeclahay waxaa waaye dadka meeshaa degan iyo dadka meeshaas jooga. Horta midda koowaad, aniga sidaan usoo dhoofay anoo yar, meelay dhul Soomaali degto, meeshii ugu horreysay oon tago Hargeysay ahayd. Run ahaanta horta dadka Soomaalida dhan baa gobiska, laakiin ani ahaanteyda sida aan dareemo meeshaa markaa tegay iyo sidii la iga aaminsiiyey social media oo kale markaan ku jiray waagii hore intaanan tegin, wax kalaa la iiga dhigi jiray. Laakiin markaa meeshaa tegay, dadka meeshaa degan, anoo waddo maraayo, anoo maqaaxi fadhiyo, anoo meel maraayo, intay dad ii imaadeen iyo casumeen, waa ku casumaynaa, kaalay gurigana kugu casumaynaa. Marka taaba kasoo tag.
Aniga ahaanteeda dadka waxaa iska ahay dabeecaddeeda, haddii aanan kuleyba ilaa hadda ka fahmin social media, dadka iska degan, aanan dhibka badnayn, aanan asxaabta badnayn. Marka aan meeshaas tegay, dadka dhanba waxaa u malaynaysaa dabeecaddeeda an inay leeyihiin. Sababtan waxay tahay wax la isdaba marinaayo, wax or ordaayo, waa iska nabad, dadka waa iska shaahaynayaan, walaal ii warranaa, meel kasta lagaa leeyahay. Run ahaantii meeshaasaa ugu jeclahay.
Halkaa igu qabo. Mid waa midaasoo waa lasii naaxinayaayo nacaybka ummadaasi Soomaaliyeed lagu abuurayo ee laga dhigayo Somaliland amba meel reer Sheekh Isxaaq dego. Somaliland oo dhan maahane, waa beesha reer Sheekh Isxaaq, welibana meel ay degto oo iyagu deegaan ahaan u leedahay, in ummadda kale Soomaaliyeed laga dhigo, looga dhigo inay meeshaasi ay tahay meel Yuhuudi ay degto, Soomaalinimadaba laga necab yahayba, iyadoo waxaasi waxba kama jiraan ay tahay oo Soomaaliba horeba ugu tilmaamtay nimaan dhul marin hee dhaayala. Markaa shacabka ummadda Soomaaliyeed markay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Somalilandba ay tagaan, magaalooyinkaasi ku yaala ah ee reer Sheekh Isxaaq degaan iyo reeraha kaleba, waxay ku arkaan sharaf iyo karaamo iyo soo dhoweyn meesha ugu mudan iyo dadka in laga jecel yahay ayaabay halkaasi ay kala kulmaan. Dhammaantoodna waa isbedelaan. Si laga soo dhaadhiciyey ay halkaasi hal maalin oo keliyaata ay ku qubaan wax 10 sano iyo 20 sano iyo 15 sanaba laga soo dhaadhicinay. Anu soo daadego muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay odayaashani. Waxaa lagu qarinayaa ambaba se maanta la rabaa in shaambad looga dhigo isla Muuse Biixiyo xukuumaddiisa in iyagu ay dileen, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, raggii halkaasi lagu qafaashay ee ka shaqaynayay isla wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya, qaarkoodna ilamaaya xataa aan ay xidhan yihiin xagga xukuumadda Somaliland iyo bulshaka ahaanba ay dhammaanteenba aynu iska ilownay. Waxaynu ku ilownayna anigu waan ogsoonoo wax kale maaho, waxaynu naqaanaa amba aynu garanaynaa sida loola xisaabtamo xayawaanka, sida loola xisaabtamo oo ah haddii uu ku cuno wuxuu kaa cunay wax la mida inaad ka cunto, haddii uu ku dilo wuxuu kaa dilay wax la mida inaad ka disho. Taasina way dhacaysaa goor ay dhacdaba 20 sananaa ka soo wareegtee. Raggii raggaasi qashay ee raggii raggaasi qashay rag la mid ah ayaa laga qalan doonaa. Goorta laga qashaba waa laga qalan. Taasi waa taasi, waana tay Somaliland xukuumaddeeda iyo shacab ahaanba ay ku ilawnay, aynu ku ilownay. Haddaba iyaga uu kiiskani uu ku cad yahay isla kuwii qafaashay ee hay-addaasi NISA ay kow ka tahay, in ay isla iyagii odayaashani ay usoo diraan dhalinyaro afduubtay oo afka intay soo duubtaan raaxada ka soo qaado meelahaasi budhadh kula soo dhaca, ayaabaa intay hay-addaasi soo ururisa dhalinyaradaasi waxa ay ka duubtaa muuqaal ay odhanayso: qirta inaad tihidiin reer Somaliland, siiba inaad tihidiin reer Sheekh Isxaaq, sidoo kalena uu Muuse Biixi idin soo diray. Kabacdi isla muuqaalkii ayaa odayaashani loo geeyaa. Odayaashan muuqaalkaa marka loo geeyana, adeer, waxaa la dhahdaa waxaan idin leynaya waxay ahaayeen Isaaqo Muuse Biixi bahe idiin soo diray. Oo muxuu nagu leynaya? Wuxuu idinku leynayaa midnimada aad u ololeynaysaa. Marka waa filin Hindi waxaani ay ku wada shuraaka yihiin oo odayaashana fahansan filinkani, oo waxaani lacag ku qaata oo gunnimada intaa leegi inay dadkoodii ay halkaasi ka soo caayaan lacag ku qaata. Oo anugu waxaan isweydiiyey, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, aragnay nin reer Sheekh Isxaaqa oo isagu meel Daarood leeyahay amba meel Hawiye leeyahay Somaliland iyo reerkiisa ka soo caynaya. Laakiin waxaan isweydiiyaa sababtan in lama xataa aan u arki laayahay rag Daarooda amba rag Hawiyaha oo iyagu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo ka caynaya reerahooda.